Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ahaa madaxweynihii keliyahay ee ugu horreeyey ee doorasho loo doorto ku yimid madaxweynaha, doorasho la doortayna uga tegay xafiiska. Inti kale midaan ka tegin, mid la inqilaabay oo askartu ay xoog ku raacdaysay, mid maxaan ku irahda iyo badankoodu ku dhammaadeen. Shariif Sheekh Axmed waa noolyahay, waa joogaa. Aniga waa joogaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed waa joogaa. Kuwa 30 sano, 40 sano joogay oo meesha ka tegi waa intii ka dhacday. Dhaqankaas uu Aadan nooga tegay, Allahu naxariis, ilaa hadda waa noo shaqeeyaa. Xukunka waa la isku babedelaa, waa la isdoortaa. Qofka teeramkiisa intaa loo jiiday, sanadaa ku biiray, aa lagu zaa'idiyey, bilaa ku zaa'iday, kalaa ku zaa'iday, hala yiraa. Laakiin marka dambe si nabad ah oo aan qoorqabad lahayn oo aan dagaal lahayn ayaa laysugu soo dhiibay. Waqtiyadii ay adkayd oo dagaalka sokeeye lagu jiray oo dadku ay kala qaybsanaayeen oo la kala tagsanaa, xataa kuweynii madaxda noqday si tartiiba, Cabdiqaasim Salaad Xasanaa ka mid ahaa, maxaan ku Cali Mahdiya ka mid ahaa, Allah u naxariisto isagana, Cabdullaahi Yuusuf Axmedaa ka mid ahaa, Allah u naxariisto. Shariif Sheekh Axmed waa noolyahay, waa joogaa. Aniga waa joogaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed waa joogaa. Waxaan u malaynayaa Afrika haddii xataa dib loo noqdo, dalka madaxweyneyaasha nool ee jooga ugu badan inaan noqonayn madaxweyneyaashii hore. Yacni Aadanaa ugu horreeyey waddadaas, asigaa falay waddadaasi, waa nooshahay. Marka weli waxa ka soo harayna, insha Allahu, maalin walba midaa muxuu ahay meesheedii saxda ahayd aan dhigi doonaayo. Muxuu ahay kuwa xismaya waxaan ku jirna waxaa ka mid ah dalku maalan inuu dastuur yeesho. Waxa kala hagay oo Aadan xafiiska keenay oo ka qaaday oo waxeeyey dhammaan waxay ahaayeen dastuuraa noo qornaayo jiray, dastuur rasmi ah oo referendum loo qaaday yaa jira. Waddadii aan ku soconnaa inaan yeelano dastuur rasmi ah oo referendum mustaqbalka loo qaado oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin waa wadnaa, waa waxaan dadaalkeedii ku jirno. Dalkii in dib laysugu soo celiyo, dowladnimadii la baahiyo oo lagu celiyo dhulkii shalay dowladnimadu ay gaartay ee kasoo gaabatay. Waayo kabacdi sheekada ah Soomaalidii walaalaha ahayd ee naga maqneyd ee halkan wada fiirsan ilaa maanta oo burbur iyo dhibaata iyo culays ay dhacday, ayaa Soomaalidu meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin, xuduudaha bannaankooda yay soo eegayaan, Xamaray soo eegayaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya soo eegayaan, oo weli halkaasaa raja ay weli kaga muuqataa. Annaguna rajadaas inaan ka dhabayno Ilaahay idankiisa oo meel loo soo hoydo, loo soo hiloobo ay dowladnimada Soomaaliya noqoto ayaan aada iyo aada uga shaqaynaynaa, waana ku dadaalaynaa. Wixii la dhihi lahaay oo wanaagsanaay iyo kelmadihii ku habboonaa ama waa qoran yihiin oo buugaagtii la sheegay ayay ku qoran yihiin, oo anugu aan labada buugba waan akhriyey. Muxuu ahaay, Doctor Turunji buugga uu qoray ayaa aada iyo aad waxyaabihii Cabdiqaadir uu hadda uu ka hadlay oo yaraantiisii iyo soo u dhashay iyo barbaarintiisii iyo meeshuu soo maray iyo in badan oo kamid ah taariikhda buuggaasay ku qoran tahay, iyo dhulka uu maray iyo ilaa Baydhabo iyo kasoo noqoy iyo Shalambood iyo Xamar iyo Beled, dhammaan noloshii Aadan dhulkii ay soo martay iyo meelihii ay soo martay oo dhan buuggaasay aada iyo aad ay ugu qoran tahay oo Professor Turunji uu qoray. Marka dhalinyarada waxaan aada iyo aada ugu dhiirigelinayaa inay akhriyaan buuggaas, taraadsadaan inay akhriyaan. Wax badanaa ku jira, wax badan badanaa ku jira. Buug kale oo asna uu Professor Turunji uu qoray oo asna ka hadlayo dowladnimadii muddadii koobneed, asaguna in la akriyo mudan yahay. Waana labada buug oo referencega ugu fiicana, kuwo badanaa jira ee taariikhda dowladnimada Soomaaliya oo iska kooban. Annaga dowladnimadeena dhanba waa kooban tahay, qarniyaal iyo kumanaan sano iyo kama hadlno. Ummadaha qaara dowladnimada 1000 sano ee soo socotay ka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.